Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaasaytiin, caafimaadkiin, xaaladiina, maasha Allah. Kusoo dhawaada markale channelkeena Munas Cooking. Meel baa joogtiin, caafimaada ilaa idinkaga rajeyna insha Allah. Anagu caafimaad qabnaa, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo muuf macsharo insha Allah. Sida ujeediin, alaabta aan ku samaysan lahayn waaye. Meeshaan waxaa iigu jiraa bakeeri wax yar dhiman oo caano ah. Meesha waxaa kusoo qasta waa xabad khamiir ah oo kan bacaha ku jiro, 7 gram waaye, iyo qaando sokor ah isku soo qasay, biyaan kusoo qasay. Waxaa igu jira meeshaan cusbo, 3 qaando sokor, qaando hadii ugu daro 4 qaando noqonaya. Heela inta igu jiro, xabad ukun ah, maasha Allah. Soo ujeedin, meeshaan waxaa iigu jira waa xaniin, waa xaniin insha Allah. Haye walaaleyga qaaliga ah, inta da soo dhaweeyana waxaa iigu jiro bur, waa bur insha Allah. Oo isku soo dardaraa, biyo qandacaan ku qasa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Saas ila socda, maasha Allah. Marka inta hore idin wada tusaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida ujeediin, waxaa kusoo daray xaniinta, kusoo daray, waxaa ku daray heelkii, cusbadii iyo sokortii, maasha Allah. Sokorta waxay ku xiran tahay adiga sida aad ka rabtid, maasha Allah. Soo ujeediin, qaleelka waa hadda waxaa isku qasaya, maasha Allah. Qaleelkii aan isku soo qasaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sameynaa khamiirkii aan soo qabsanaynaa, khamiirkii haddana ku darsanaa. Halkan khamiirkii aan kusoo daray. Waxaan kaloo ku daraa xabadii ukunta ahayd kusoo daraa. Waxaan kaloo kusoo daraa, idinka ilaaway, yogurt, yogurtka aan macaanka lahayn, maasha Allah. Yogurtka qaadada idinku tusaa insha Allah, cabirka soo ogaateen: 2, 3, 4 iyo 5 qaando waa yogurtka waa kusoo darsaday. Intaan waa isla fahanaa kuley rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa noo harsan caanaheeni, caanaheeni waa kana, maasha Allah. Qaando sokor kusoo darsana, xoogaa yar cajiinka wuu badan yahay, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waxaa kusoo darsanaa hal qaando sokor kale kusoo darsaday. Saas qiyaasta waxay noqonaysaa 6 qaando sokor waaye, maxaa yeelay burka iyo xaniinta haddii laisku daro kiilo wuu noqday, markaas kiilihii wax yar aan ka reebo maho insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa biyo qandac aan ku qaseynaa, maasha Allah. Cajiinkeena waxaan rabnaa insha Allah gacanta ku qasanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qastaankiisana qastaan adayga marno jileecaan ka dhiganayna insha Allah. Isku soo cajiima, si fiican u cajiin u garaac insha Allah. Isku soo noqonaynaa insha Allah. Ujeedin waa jileeceeda, wax yar biyo ku daran, laakiin sinaas soo garaacid waa si fiican u soo garaac insha Allah. Haddana waa idinka jiraa kaamirada, si fiican inaa usoo garaacdid waa insha Allah. Si fiican usoo garaac si ciyuuna kugu kacdo oo cajiinkaagana cajiin xariiro israacsan oo kugu noqdo, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga, ujeediin, si fiican aa usoo garaacna insha Allah. Gacantaada xoog iyo tabar u yeel, si fiican usoo garaacaan ku dhaha, bacdhow bacdhow ilaa iska raacda. Ujeediin ma hadda cajiinka siduu yahay, oo israacay, hal oo noqday. Cajiinkan jiliciisa saasaa laga rabaa insha Allah. Haddana waa soo daboola insha Allah, maraqeena u gudbeynaa lagu cuni lahaa,
maasha Allah. Suugadeena ujeediin, waxay ka kooban tahay bataati guduud, baradho iyo karooto waaweyn soo jaray iyo digirtaas fresh oo waxa dhan, laba xabo toon iyo laba xabo basal meeshaan ay ku jirtaan soo yareeriyay insha Allah. Saliidan haddana kusoo shuba hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyadan waa isticmaalayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda basasha digsiga kusoo shubeynaa, saa ujeediin. Wax yar isku soo gaduudinaa basashaas iyo saliidda, kadibna yaanyada kusoo shubeynaa.
Saasii la socda, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kana kusoo noqon digsigii. Haddana waxaa ku shubanaynaa saliid, waxaa ku shubanaynaa yaanyadii ku shubanaynaa. Maraqaan, maasha Allah, maraq badan oo fitamiin oo healthy insha Allah noqon hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaasoo qudaara ku jiro, maasha Allah, oo borotiin leh. Waxaa kusoo darsanaynaa yaanyadii baakada. Waxaan rabaa hal mar inaan isku soo huuriyo, isku soo shiilo, kadibna ushaasaan ku jijibinaynaa insha Allah. Waan soo huurinaa. Haddoo isku soo noqonay, waxaa kusoo darsanaa maraq digaag. Maasha Allah, saa ujeediin, qaandiir maraq digaaga kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo darsanaa caleemahan herbalka ah, waa dili iyo rosemary aan kusoo darsanaa insha Allah. Ayagana caraf iyo dhinaga caadi ahayn ay kuu siinayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa xawaaji, huruud iyo kaari, xawaaji isku dardaray waa, maasha Allah. Maasha Allah, xawaajiyada huruudda u badan. Waa kana. Maxaa noo dhiman insha Allah? Haddana baradhadii, bocorkii, wixii aan soo dhaqay insha Allah. Haddana gab kusoo wada siinaa. Markaan kusoo wada shubo, hilib yaraa jiro uun biyo kusoo karsaday, asagana aan kusoo dara hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin tusaa, waxba yaa idinka hordhicin. Weelkaana dhinac iskaga leexinaa insha Allah. Waa kana hilibka, maraqaas iyo hilibkaas oo ujeedin maho. Hilibkan kusoo ridaa, wax yar 3 daqiiq camal aan isku shiilaa. Markaan isku shiil kadib, maraqayaan kusoo shubaa iyo biyaan kusoo daraa insha Allah, si xoogaa yar ee huf igu soo dhahdo. Yacni biseel ma ka rabo, maxaa yeelay, maasha Allah, 5 daqiiqo kaleento insha Allah isku soo horneynahay. 5 daqiiq kadib waa kana, saana kusoo baxay maraqii. Maraqii cadaayo hilibka ka baxa insha Allah kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daraa 2 bakeeri oo biyo ah insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, markay xoogaa yar kusoo bislaatay baradhadii, bocorkii iyo karootadii, waxaa kusoo daray digirtii. Zaaid ma usoo bislaanin baradhada iyo karootada, wax yar ee la saarneyd maraqa, si ay dhexda iskaga soo wada galaan insha Allah, because digirta ayadana waxay u baahan tahay karitaan ay u baahan tahay. Tan oo bisil ma ahan, tan oo ceyriin waa insha Allah. Meeshaan waxaa igu jira kabsar iyo toon iyo muxuu ahay barbarooni. Markaa hadhowta maraqa dejiyo oo diyaar noqda, dabkoo damiyo, aan korka uga soo daraa insha Allah. Maraqiina waa kana, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Maasha Allah, caadi maan. Haddana muufadeyni ayaa usoo gudubnay. Muufada ujeedin ma birtaana ku duwanaa gudan insha Allah. Wax yar oo saliida kusoo darsanayna oo beebeen ah, ujeedin maho, maba lagu badinaayaba, intaas yaraa la rabaa in lagu dudubo. Haddana waa qabanaynaa muufadeena, cajiinkii kusoo shubaynaa. Cajiinka waxaan u isticmaalaa si oo cabir oo isku mid uu igu noqdo, qaandadana u isticmaalaa. Cajiinka ujeedin maho, jiliciisa saas waaye. Zaaid ma u adko, zaaid biyo biyana maahan, oo sida canjeeradii oo kale maahan. Waxaan sameyneynaa, kusoo qaadaa. Markaan kusoo qaada, gacantan kula simaa, kadibna haddana gacanta ku bixinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aan kusii ridayay digsiga, gacanta muxuu ahay aan kaga bixinaa cajiinka qaandada. Maasha Allah, markaa kusoo rido digsigi, kaamirada idinkugu aadina insha Allah. Haddana dab yar ku dubo si aysan kaaga gubanin. Waa taasaa mujeedaa, kuuskuus waaye. Haddaa rabtidna gacanta ku ballaarin kartaa, jooska adigaa iskale. Dabkaa ku dubaayana, aniga dabkayga 10 ugu weyn, nambar 5 ku dubanaa. Digsigana ayadoon zaaid usoo kulaan oo soo qaacin aan kusoo shubtay. Iska ilaali digsigiyo zaaid iyo saliidii zaaid kaaga kulaata iskaga shubin cajiinka. Haddii kale cajiinka korna biseel oo ka noqonaa, hoosna ceyriin oo ka noqonaa. Marka ani indhaha ka gartaa maho inay bislaatay, laakiin qofkay dhib ku tahay, tifkaas oo kale oo soo qaadaa, cajiinkaas uu dhex gelinaa, dhexdiisa uu fiirinaa. Haddii qoyaan leedahay wuu kusii haynaa, haddayse qoyaan lahayn wuu ka bixinaa insha Allah. Haatana xabada guri saasay kusoo baxda, quruxda badan, maasha Allah. Haddana xabada labaada insha Allah kusoo shubaa. Marka saan la usoo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad hadda intaan rabtid waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid ka weyneysan kartaa, haddaa rabtidna waa ka yareysan kartaa. Marka jooska insha Allah Adinkaa iska leh. Saanaa kusoo wada dhameynaa. Marka hadda wixii oo dhan ma idin wada tusi kara mogtahay. Xabadaa markay bislaato kadib, markay soo wada dhamaataa isku soo noqoneynaa. Please, walaaleyga qaaliga ee cusub, haddii aad channelkeyga daawatid uu yahay marka ugu horeeya, subscribe dheh channelka, gambaleelkana on dheh si uu kuu soo gaaro video walba aan soo dhigno oo aanu u noqoto daawadaha ugu horeeya insha Allah. Haddaa noola joogi jirtayna qeybta like insha Allah. Wixii commentigiina fikir aan hoos noogu reeba insha Allah. Soo tijaabiya, waxaa ka fahantiin insha Allah iga soo akhbaar celiya hadduu Ilaah yiraahdo. Xabadda labaad saasaa ku bixiyey, saasaan kusoo dhameynaa walaaleyga qaaliga. Muufada ma jeedin, qurux maasha Allah. Waxaaba u maleysaa doolsho doolsho yaa saanay kusoo baxday maasha Allah. Alaabteena maraqi waa kana, maraq special ahaan ku dhahay, protein, vitamin, wax walba u dhamaaday, healthy ah. Fruitkeenii muufadeenina saanay kusoo baxday, quruxaan ku dhahay maasha Allah. Saasay labada dhinac ka wada tahay, ma gubanin, dab qiyaasaa lagu duumaho. Yogurtna way leedahay maasha Allah. Yogurtka cajiinka wuu kuu jilcinaa, taste fiican wuu kuu siinaa maasha Allah. Caraftane yaa carafteeda haddaa aragto waa yaabeysaan ku dhahay, heelka adduunka wixii dhanaa kasoo carfaayo. Ujeediin dhexdeeda see tahay maasha Allah, qurux jileec aan ku dhahay. Yaa macaankana maasha Allah anaa idinku waa taas insha Allah, soo tijaabiya. Haddii aad ka hesheen videogeyga walaaleyga qaaliga ah, please share gareeya insha Allah. Ilaahay inta haysata ha u barakee, inta haysan Ilaah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.